Daawadayaal, qaybtan qaybta afraad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ka gaan ka gaan caalamka oo dhan, si kasta meel kasta ka maqlasaan gaan ka gaan. Kusoo dhawaada 8-dii bishii Janaayo. Laba qof oo meyd ah ayaa laga helay diyaaradda JetBlue ee cagadhigatay magaalo ku taala gobolka Florida ee dalka Mareykanka, kuwaas oo la aaminsan yahay inay ku xidhnaayeen ama ku jireen aagga taayirka diyaaradda hoostiisa, oo dadka qaarkood ay dabcan ay ku gambadaan. Laba qof ayaa meydkooda laga helay, sida ay wararku ay sheegayso shirkadda diyaaradaha JetBlue flightkeedii caga dhigtay Fort Lauderdale Hollywood International Airport ee duleedka gobolka Florida ee dalka Mareykanka 6-dii bisha Janaayo, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta Fort Lauderdale Hollywood International Airport ee loo soo gaabiyay FHIA. Labada qof ayaa la aaminsan yihiin labadaba ay meyd ahaayeen, islamarkaana laga yaabo in ay diyaaradda ay ku dhex dhinteen, iyadoo la sameynayay wax loo arki karaya ayaa layidhi hubinta ama wax loo yaqaan the maintenance inspection, ama in diyaaradda la hagaajiyo ayay ku arkeen laba qof oo meyda halkaasi ku xidhnaa. Diyaaradda ayaa sheegtay inaysan ka saynin sida arrintan ay u dhacday, laakiinse baadhitaan ayaa la sheegay in la sameynayo. Warbaahinta CBS ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay in baadhitaanadu ay durba bilowdeen, taasoo la aaminsan yahay labada qof ay dhex galeen aagga markaasi diyaaradda taayiradeeda iyo meesha ay ka laamaan, kadibna ay diyaaraddu markay taayirada laabtay malaha ay halkaasi ku xidhmeen, kadibna ay nafta kaga dhacday. Ururka Xamaas ayaa markii ugu horeysay sheegay inay ogol yihiin mabda ahaan sheekooyin daha gadaashiisa ka soconaya oo siyaasadeed oo ku aadan in la dhiso dowlad wadaaga oo laga suubi doono Qasa kadib dagaalkii aadka u adkaa. Mid ka mid ah saraakiisha sare ee ururkaasi, Cusaame Xamdaan, ayaa sheegay inay run tahay arrintaas. Mar uu la hadlayay wargeyska Politico ayuu yidhi: "Ha, arrintaas Dooxa waa lagu soo hadal qaaday intii lagu guda jiray, waxaana doonayna in halkaasi laga dhiso maamul kumeel gaara oo maamula halkaasi oo ay u dhan yihiin qaybaha," ayuu yidhi, "wadankaasi oo dhan ee siyaasadda ee reer Falastiin." Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba aysan cidnaba iyagu diidanayn. Arrinta ayaa ka dhigan inay Xamaas markii ugu horeysay dabacsanaan ka muujinayso arrintan oo ay beriga hore wadahadal aysan ka ogoleyn, laakiinse waxa uu sheegay Xamdaan inaysan ku yeelan doonin dalalka shisheeyaha ee arrintan Maraykanka, Israa'iil aysan talo ku yeelan doonin. Hase yeeshee dad badan ayaa fahansan haddiiba ay soo gasho maamulka Falastiin ee uu hogaamiyey Maxamuud Cabaas inay arrintaasi dalalka reer galbeedkuna ku jira. Dhinaca kalena, dowladda Qatar oo la sheegay inay mashruuca iyadu wadatay ayaa markii ugu horreysay caddaysay inay arrintaasi run tahay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Majid Al Ansaari, ayaa sheegay inay xaqiiq tahay in arrimo farsamo oo u dhexeeya dhinacyada weli ay sii socdaan arrintani ku saabsan. Hagaag daawashana qiimaha leh, Xamaas dhinaca kale waxay sheegtay weli in ay diyaar u tahay inay dagaalka ay joojiso, sidoo kalena ay rabto inay sii dayso dadka, laakiinse aysan doonaynin inay qaadato dhiil ka yar ama heshiis ka yar ay yidhaahdeen in ciidanka Israa'iil laga daadgureeyo waddankaasi. Waxay sheegeen inay muhiimad khaasa iyaga ay ka tahay dhankooda arrintan. Qadiyadda markay noqoto inaan dadka sii dayno iyo in sidoo kale la gaadho heshiis waa arrin naga go-an, ayay tiri Xamaas. Waxayna sheegeen in ay tan wadahadalkeeda ay tahay mid muhiim ah, sidaa daraaddeedna Xamaas ay u baahan tahay, ay yidhaahdeen, dhanka Israa'iil inay ciidankeeda kab qaadato aagaasi. Dalka Maraykanka madaxweynihiisa ayaa ku hanjabaya inay dhici doonto wuxuu ugu yeedhay dhegay faray haddii aysan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan markaasi aysan arrintu u dhammaanin. Xamaas waxay sheegtay inay ka warhayso hanjabaadda madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, inay diyaar u yihiin inay gebi ahaanba ay hubiyaan madaxweynaha dalka Maraykanka la doortay in ay hadalkiisa rumeeyaan, maadaama halkaas waxaa kaaga muuqata dabacsanaan baa kaaga muuqata, because tanoo kale waa logic. Dad baa waxay ku odhanayaan, maogtahay, Suuriya waxay ku khasban tahay inay saas qaadato, way khasbay, way baqayaan. This is Suuriya iyo tan way kala duwan yihiin. Fiiriye, Suuriya waxaa laga hadlaya waxaa weeye dalkaaga difaaco, dalkaagana ha u qoolin cadow, sahnuuniyadan hala heshiin. Laakiin nimankan hadda eeg, nimankan haddeerto adduunka o dhan baa hareereeyey. Saasoo ay tahay, iyagu waxay sheegeen in ay hadalka Trump ay rumeynayaan oo dhankooda inay rumeeyaan diyaar ka tahay, oo ah in ay sii daynayaan dadka inay diyaar u yihiin. Laakiin dee Israa'iil kasoo dhamee ayay ku yidhahdeen. Wax logic ay sheegeen, gudoodoodana way akhristeen, laakiin waxay sheegeen in aysan dagaalka jooji doonin ilaa iyo dhulkooda inta looga baxayo. Dadka waa sii daynaynaa qayb ka mid ah, yes, oo hadday xitaa dadka hadda 98 qof bay hayaan, 97 meelahaas, hadday xitaa qayb sii daayaan Trump xitaa intaasaa ku filan siyaasad ahaan, ma ogti? Laakiinse saasaa loo ciyaaraa siyaasadda. This is the how you play out. Laakiinse waan isdhiibaya oo dalkayga qayb kamidaan dhiibaya oo CIA dan lacag ka qaadanaya oo wadankayga inta layla soo shawro aan kusoo heshiinaya dusha laigaga keenaya, no, dad waxaa la yidhahdaa khiyaano wadan baa la yidhahdaa qofkaas oo kale. Militariga Israa'iil waxa ay howlgal ka wadeen saacadihii ugu dambeeyey dooxada loo yaqaano Urdun Valley, halkaasoo ay tahay deegaanada hortale ay doonayaan inay qabsadaan. Wargeyska Carab 48, Carab 48 ayaa waxa uu sheegay in ay ciidamadu halkaasi ka bilaabeen howlgal, gaar ahaan aagga loo yaqaano Jordan Valley, aagga loo yaqaano ama dooxada Jordan Valley, ayagoo halkaasi ku dilay saddex qof siday wararku ay sheegeen. Deegaanka magaalada Talusa ayay geliyeen cagaf cagafyo iyagoo ay dhinac socdeen ciidanka Israa'iil oo ilaalinaya. Facebooka ninka haysta waa ninka aad ogtihiin inuu yahay ka ugu daran ee markay noqoto dagaalka dhinaca xorriyadda qowlka.
Bahdilka lagula jiro dadka reer Falastiin, dhibaabeynta aadka u xoogan ee xaqooda lagu duudsiinayo iyo weliba waxyaalaha la yaab kale ee inagu sameeyey. Dhammaanba dadkii u hadlayay Falastiin oo dhan uu ka dhigay dad aan haba yaraatee juqi jaqtoona dhihi karin. Boqolaal waatuu inaga saaray muuqaal, sidoo kalena waa tii recommendationska page-keena hoos u dhigay. Inaga keliya maaha, wariyaasha caalamul islaami ee qadiyadda Falastiin muuqaalada ka keena. Waxaa laga hadlaya waa muuqaalada Qasa, especially dadka la dureeyey, caruurta la laayay, guryaha la jijibiyey, dhulka la baabi'iyey iyo magacyada Israa'iil iyo Xamaas iyo kulli uu geliyey. Markaasi uu geliyey waxyaalahaas oo dhan ayaa horta ugu dambeyntii ninkani waxa uu ku dhawaaqay in la kala diray guddi dusha ka maamulayay oo uu sheegay inay dhibaato aada u xoogan haysteen. Markii ugu horreysayna wuxuu sheegay inay qaadanayaan waxa uu ugu yeedhay habka X ay qaadatay ama ninkan cunsuriga ah isaguna habaarqabaha kale ee soo baxay Elon Musk oo kale. Inkastoo Elon Musk isagu uusan joojin in muuqaalada Falastiin ku saabsan la soo daayo, muu joojin isagu, muu diidin, laakiinse isagu dee si shakhsiyan ba isagu cunsur u yahay, laakiin isagu businesskiisa wuxuu yidhi nin walbaba waxaad war haysid soo geli. Caruurta oo meydkood saa loo gogoonaya la soo geliyaa, wadinka arkay dee Twitterka meesha kaliya laga daawo karaba naloo ogol yahayba weeye. Marka wuxuu sheegay inay arrintan ay ka madax banaanaa doonaan. Ninkan oo la yidhahdo Mark Zuckerberg oo isagu kamid a dadka ugu xun ee warbaahinta gacanta ku haya ayaa ugu dambeyntii waxa uu yidhi gebi ahaanba xubnihii gacanta ku hayay hubinta iyo la socodka fact checking policy qeybta haystay waxa ay ahaayeen, ayuu yidhi, kuwo aad iyo aad u siyaasadoobay, islamarkaana khatar aad weyn ku ahaa, ayuu yidhi, xorriyadda qowlka iyo mabaadi'da madax banaanida ee xogta la heli karayo. Sidaa daraaddeed waxay ka timid, ayuu yidhi, shirkadda iyada Meta waddo aad iyo aad u weyn, jid aad u dheer iyo taariikh aad u dheer. Waxaan ku noqonaynaa asalkii markii u horreysayba anugu waxaan ugu talagalay, ayuu yidhi, aanu arrintan abuuranay inay noqoto madal xor ah. Sidaa daraaddeedna xorriyaddeedii ayaan dib soo celinana. Ninkan ayaa si madlahan wuxuu u sheegay in koox laga haystay. Warbaahinta Aljazeera ayaa horey barnaamij u diyaarisay, inaguna ay sii turjinay, oo ku saabsanaa in askartii Israa'iil qeybo kamida ka shaqey jiray ciidankooda militariga ka tirsanaa ay mas-uuliyadda qeyb ka lahaayeen go-aanka gaadhista muuqaalada la sii daynayay iyo kuwaan la sii daynaynin, taasoo cirka kusii sharartay qadiyaadka aadka u xoogan. Ugu dambeynna ciidamadii Israa'iil ayaa qeybo kamida laga saaray dhulka Lubnaan kadib markii ay ururka Xisbullah ay ku hanjabeen inay dagaalka dib u bilaabayaan, waxaana sarkaalkii Maraykanka halkaasi joogay uu ku guuleystay in deegaanada Tayer iyo Bintu Jabeli, degmooyinka dhinaca koonfurta Lubnaan, laga saaro. Laakiinse waxaa sidoo kale lagu bedelay ciidanka taagta daran ee wadankaasi Lubnaan. Deegaanada kale ee laga fogeeyey in rasaasta Israa'iil ay soo gaadho waxaa kamid ah aagga Raasul Naquura, Al Alma al Shacab iyo Tayer Xarfa iyo Tayer Districts iyo Baytulif in aagga loo yaqaano Bint Jbeil ee degmada weyn. Waxaana la sheegay in ciidamada Israa'iil aagagaas oo dhan dib looga saaray, laakiinse ciidamada Israa'iil ayaa ilaa iyo hadeerta ka bixin webiga ay qabsadeen goor sii horreysay, halkaasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in sii haysashada webigaasi ay khatar aad u xoogan keeni karto. Inkastoo Israa'iil ay sheegayso inay webigaasan ka bixi doonto, haddana wararka waynu ogaa doonaa meesha ay ku biyo dhigtaan ama ay ku dameeyaan. Hagaag, Canada iyo Maraykanka qirgiya qir ayaa la isku yahay. Canada ra-iisul wasaaraheeda xilka kasii degaya is casilay, laakiinse xilka sii hayaha ra-iisul wasaaraha xilka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in aysan ahayn wax qofna uu ku fakero kuna riyoodo in Canada ay qaadato inay noqoto gobolka 51aad ee wadanka Maraykanka, isagoo ku tilmaamay arrintaas aflagaado. Waxa uu sheegay inay taasi la mid tahay calaacashaas oo tima kasoo baxeen inay dhacdo. Inkastoo hadalkiisa uu ahaa hadal aad u dabacsan islamarkaana aad u liita, haddana waxa uu sheegay in ay tani tahay arrin aad iyo aad u xun. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Canada Melanie Joly ayaa ku tilmaantay hadalka Trump ee ahaa in ay gobolka 51aad iska noqoto inay tahay arrin gebi ahaanba dhimirka ah iyo arrin aan fahanka oo dhan ka liidata iyo inaysan ogeyn malaha qofka saasoo kale ku tiraabaya oo Trump ah. Waxa ay ugu yeedhay haybta iyo asalka Canadian. Madaxweynaha doortay ee Mareykanka gebi ahaanba hadalkiisa wuxuu ku tusayaa inuusan fahansanayn waxa dowladda dalkaasi Canada ay tahay iyo inay tahay dal awood leh, ayay tiri. Inkastoo Canada ay tahay gebi ahaanba dal aada u xoogan dhaqaale ahaan, laakiinse ma aha dal gebi ahaanba aada u xoogan military ahaan, waana dal inta badan dowladda dalka Mareykanku ay u aragto inay gacan ku hayn tahay. Dhanka kale marka la fiiriyona, mid kamid ah xubnaha sarsare ee gobolka Ontario ama gudoomiyaha gobolka Ontario, iyagu ra'iisul wasaare ugu yeedhaan, inagu xaggan madaxweyneyaal ka dhahno maamul goboleedada Mareykanka waxaa laga yihahdaa gobernatorayaal ama gudoomiyayaal, ayaa isaguna wuxuu sheegay in haddiiba warku saas uu yahay wax kala in wax la isweydiiyo aysan ceeb ahayn. Ontario madaxooda guud Doug Ford wuxuu yidhi madaxweynaha dalka Mareykanka, anigana waxaan leeyahay bal aniga idinka keena badiyo aan aragne. Ma ogtahay, ayuu yidhi, in Ontario gebi ahaanba weligeed iyo allaheed wax noocaas oo kale ah aysan qaadi doonin, ayuu yidhi.
Si kale aan kuugu dhigo, ayuu yidhi, dad badan oo Canadiana waxay jeclaa lahaayeen in gobolka 51aad ay noqdaan, soomaa dhihin? Anna waxaan leeyahay, ayuu yidhi, dad badan oo Ontariana waxay jeclaa lahaayeen in aanu dhowr gobol idinka iibsano, gaar ahaan gobolka Alaska iyo gobolka Minnesota. Gaar ahaan wuxuu yidhi Minneapolis oo gebi ahaanba aan aad iyo aad u jeclahay. Horta Minnesota iyo Minneapolis ma isku mid bay ahaayeen, ayuu ku jeejeesa. Sidaa daraaddeedna waa gobolka Soomaalida ugu badan ay joogto. Wuxuu leeyahay Alaska iyo Minnesota ama Minneapolis kaa doontaba dheh buu yidhi. Minneapolis waa magaalo ka tirsan gobolka Minnesota, laakiinse wuu isdabaaleenaya, yani kibir kibir buu iska jilayaa mogta. Waana hadda dhahaa awal ma isku mid bay ahaayeen Banaadir iyo Muqdisho? Marka Banaadir waa gobolka, Muqdishona waa magaalada Sooma. Sidaa daraaddeed ayuu saas oo kale hadalka u dhigay. Amaanoo dhahaa ma isku mid bay ahaayeen magaalada la yidhahdo Kismaayo iyo Jubbada Hoose? Saas oo kale wey. Wuxuu sheegay in ay hadday doonayaan in wax la kala gato ay soo dhawaadaan, sidaa daraaddeedna qolada laga badiyo laga baranayo. Waa soo hadalka u dhigaya Canada iyo Maraykanka qir iyo qir, Panama iyo Maraykanka qir iyo qir, Denmark iyo Maraykanka qir iyo qir, Ethiopia iyo Soomaaliyana qir iyo qir. Soomaaliyana waaba ta ugu sii rajada liidata uguna dhow in ay noqoto ta gacanta maxamiyadda ku dhacda laajiga hoggaan la-aanta. Amaanaal.